Badan ayaa raadinaya xogta ku saabsan dagaalka ka dhacay ee weliba labada beeleed ee walaalaha ay isku laayeen, kuwaas oo weliba labada dhinacba uu ka jiro khasaaruhu. Adduunka lama arag meel keliyato inta uu dagaal ka dhaco khasaare dhinac keliyata raacda. Khasaaruhu labada dhinacba waa uu ka socdaa. Hase ahaatee, xogahaas iyo xogo kaloo ku saabsan ayaan idila wadaagi doonaa muuqaalkan. Haddaad tahay markii kuugu horeysay, waxaan si sharaf kaaga codsanaya inaad muuqaalka like-ta noo saarto, sidoo kale subscribe-ta noo saarto. Muuqaalkan waqti baa naga soo galay ee like-ta nagu sharaf. Aad baa mahadsantihiin. Waayahay, dagaalkan weliba ka dhacay magaalada Laascaanood ee weliba ahaa dagaalkii Somaliland ay ku jabtay ayaa mid kasii daran hadda lagu abaabulayaa Saylac, halkaasoo la doonayo ciidanka iyo dadka deegaanka in layska hor keeno. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in dadka deegaanku ay ku dhufteen dhirbaaxa lama ilaawaana beesha Ciise, iyadoo weliba taasi ay noqotay mid dunida oo dhan gilgisha, dadkuna siyaabo kala duwan uga soo hadal keenaan. Haddaba xogaha kugu saabsan dagaalkan, cidda ka dambeysay, cidda qorshahan wada, xogahaasoo dhan baan kula wadaagi doonaa. Marka koowaad ila dhegeyso codkan.
Isbarbarigno marka labada dhinacba ee khasaaraha gaadhay, xagga beesha Ciise iyadana waxaa gaadhay xagga waxaa ka gaadhay khasaare 21 dhimasho ah oo ay qaateen meydkooga iyo weliba 15 iyaguna dhaawac ah. Biyo Haroosh iyo Gargaari Bari ayuu ka dhacay dagaalkaasi maanta ka socday goobahaas ka socday dagaalka maanta dhacay. Saameynta iyo dhibaatada uu geystay waxaa ka mid ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, maanta dagaal aad u culus ayaa ka dhacay deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale deegaanka ama degmada Lughaya ayaa laga soo sheegayaa dagaal khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa lagu warramayaa in dhimashadu kor u dhaafayso labada dhinacba 10 qof. Dhaawaca ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu gaadhay 20. Balsean wax ugu ogaano dagaalku suu u dhacay, cidda duulaanka samaysay iyo khasaaraha jira. Afhayeen, soo dhowow, siday wax u dhaceen?
Dagaaladani waxay bilaabmeen xalay 4tii habeenimo ayuu bilaabmay dagaalka ka dhacay deegaanka Lughaya, degmada Lughaya, gaar ahaan dooxada Biyo Haroosh iyo Gargaari Bari ayuu ka dhacay dagaalkaasi maanta ka socday goobahaas ka socday dagaalka maanta dhacay. Saameynta iyo dhibaatada uu geystay waxaa ka mid ah in halkaasi khasaare badani ka dhacay oo labada dhinacba deegaanka, labada beeleed oo ku dagaalamaya, beelaha Gadabiirsi iyo beelaha Ciise, kuwaas oo khasaare badani kala gaadhay labada dhinac. Xaaladda markaa deegaankaas ka jirtay waa xaalad aada u daran, inkastoo ciidamada nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidamada amniga ay yimaadeen, habase ahaatee haddana khasaaraha dhashaybaa khasaare aada u badan ballaaran ah, taasi oo ay dagaaladii ka dhacay ay dhibaatooyin badan ay saameyn u geysteen naf iyo maalba, xoolihii deegaanka iyo dadkii deegaankaba. Marka dagaalada ka dhacay, xoolihii oo iyaguna barakac, dadkii iyo kala yaacay iyo xoolihii oo iyagana waraabuhu cunayo, dooxooyinka uu ku cunayo deegaanka hareerihiisa, kuwaasoo ay ciidamada Somaliland soo badbaadiyeen oo dadka Ilaahay ka dabageeyeen, iyo xagga dhimashada iyo dhaawacyada khasaaraha ka dhacay markaasi ay aada u tiro badan yihiin. Xagga khasaaraha ka dhashay maanta dagaaladaasi ka dhacay Gargaara Bari iyo ereyadaas Lughaya ay maamusho, waxaa ka dhacay dagaalo aada u lixaadle oo labada dhinacba kala gaadhay. Khasaaraha kala gaadhay beesha Gadabiirsi, khasaaraha soo gaadhay xagga dhimashada waa toddoba qof. Toddoba qof baa ka dhintay oo ah maleeshiyadii ama iska caabintii gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee beesha Gadabiirsi, toddoba ku dhintay. Xagga ay khasaare kale soo gaadhay oo xagga dhaawaca iyadana sideed ay yihiin, sideed qof oo dhaawac ah oo xagga beesha Gadabiirsi ah. Haddii aan isbarbar dhigno marka labada dhinacba khasaaraha gaadhay, xagga beesha Ciise iyadana waxaa gaadhay xagga waxaa ka gaadhay khasaare 21 dhimasho ah oo ay qaateen meydkooga iyo weliba 15 iyaguna dhaawac ah. Marka aan isbarbar dhigno ama wadarta guud haddii aan isku darno, waxay noqonaysaa dhaawaca iyo dhimashada beesha Ciise waxay noqonaysaa 36 way noqonaysaa marka laysku geeyo. Marka wadarta guud 36 bay noqonaysaa dhaawac iyo dhimashada wadarta guud. Xagga beelaha Gadabeersina marka laysku geeyo wadarta guud waxay noqonaysaa iyaduna 16 qof bay noqonaysaa.
Wadala soo dhegeysatay kole codkaasi wuxuu ku saabsan yahay oo uu si rasmiya ugu saabsan yahay dagaalka dhinaca ka dhacay iyo khasaaraha iyo cidda ka dambeysay iyo jabka ugu weyne dhinacuu ku dhacay. Horta waxyaabaha xogaha nagu soo gaarayaan ayaa ah in jabkani uu ka yimi oo ma dagaal ay soo qaadeen beesha Gadabuursi oo doonaya inay ku qabsadaan deegaamo ay leeyihiin beesha Ciise oo weliba ay dadku degan yihiin. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa meesha laisku leynayaa meel degaamana ama la dego maaha, waa buura dushood, iyadoo la doonaya in mid kastaaba midka kale naftiisa walaalkii dhaafiyo. Waa waxyaabaha la yaab kale ee aad ku arkayso deegaamada Soomaalida.
Deegaamada Soomaalida lagama arkayo qof qof walaalkii wax taraya oo qori u qaadanaya si wax u taro, laakiin waxaad arkaysaa nin walaalkii qori u qaadanaya si uu nafta u dhaafiyo. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee dadka deegaamadaas ka imaada Jabuuti ee magaranaysaa Saylacna yimaada, Ceerigaaba yimaada, Hargeysa yimaada, Burco yimaada, Gibile yimaada, Borama yimaada iyo meel kastoo ay Somaliland degan tahay ama dadka calanka Somaliland ka taagan yihiin ay yimaadaan? Maxay tahay sababta Ismaaciil Cumar Geelle uu ugu cadaadinayo dadka deegaanka, pressurena u saarayo? Haddaba markii aan xogogaal waxyaabo badan aan baaray, xogo badanna aan soo ogaaday, cidda dagaalka ka dambaysa ee qorshaha wadda waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doonayaa inuu iska jeediyo indhaha dadka reer Jabuuti. Reer Jabuuti waa ay tashteen, waa ay kaceen, fadhigay ka wada kaceen, waanay garanayaan cadowgoodu inaanu ahayn beesha Gadabuursi ee uu yahay cadowgooda Ismaaciil Cumar Geelle, ahna ninka doonaya inuu baabi'iyo dadka deegaanka oo weliba doonaya inuu marka uu sida alaaliya marka uu saa xilka ugu guulaysto mar kale, isagoo weliba intaasoo jeer xilka ku guulaystay. Haddana xilkan cid la tartantaa ma jirto, cid doonaysa inay la tartantaa ma jirto, cid dadkii deegaanka wax iska qaban karto ka hadli karta ma jirto. Qof alaaliya qofkii mucaarida ama qof alaaliya qofkii Ismaaciil Cumar Geelle ka soo jeestaa waxaa la gelinayaa god aan weligeed hore loo arag, iyadoo weliba la doonaya in la baabi'iyo. Haddaba dagaalkan muxuu ka qarxay? Dagaalkan buug uu soo abaabulay Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ka qarxay, iyadoo uu doonayay ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle sidii uu iskaga horkeeni lahaa dadka deegaanka ee walaalaha ee wada dhashay. Haddaba dadkan deegaanka ayaa mar walba iyagu isku haysta cadowga koowaad. Haddaba maxay tahay sababta koowaad ee cadowga ay iskugu haystaan? Maxay tahay dowladda Somalilandna ay uga aamusantay iyadoo doonaysa inay saa iskugu eegto? Ma waxay doonaysaa sidii shalay gacantooda uga baxday Laascaanood oo ahayd qayb ka mida Somaliland, maantana aanay ka hayn qayb ka mida Somaliland, hase ahaatee maanta ay tashanayaan oo weliba dadkii shalay la doonayey in maanta xabaddu ka dhacaysay deegaankooda maanta ay tashteen waxna qabsadeen? Maanta haddii dadka deegaankoodaas la difaaci waayo, cid kasta oo kusoo xadgudubta ama cid kastaoo doonaysa cirdigooda, sharaftooda, dumarkooda iyo wax kastaba doonaysa inay kusoo duusho in laga qabanayo, waana waajib, waana waajib. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, waa dad tashtay oo wax qabsaday uma itaal yaree. Waxaan idin leeyahay tashta oo wax qabsada, inaanay idiin maqnayn dowlad waad arkaysaane oo xalfadaha iska dhiganayaan iyo munaasibadahe wax qabsada maan idin leeyahay. Dadka deegaankana aad baan uga xumay dhibaatadaas iyo qaxarkaas iyo magaranaysaa jabhadaha lagu kiciyey dadka reer Boorama iyo dadka reer Jabuutiba. Dad ma garanaysaa buuqa jecel maaha. Haddii buuqa ay jecel yihiin, social mediaha dagaal kastoo dhaca beri horaa la wada arki lahaa oo uu social media gelgeli lahaa. Waa se dad necab buuqa iyo qalalaasaa. Aad baanaan uga xumay 2026-ka heer aynu marayno dadkeenni inay dadka kale cadow u arkaan, waana social media waxyaabaad ku arkayso. Hal talaan siinaya beesha Gadabuursi, hal talana waxaan siinaya beesha Ciise. Halka talaan beesha Gadabuursi siinaya waxa weeyaan, waa wiil kuma dhasho dagaale, wiil baa ku dhinta. Wax alaalay wuxuu dagaalkaasi idiinsoo kordhinaya ma jirto. Deegaankaas hadday dadkaasi sheegtaan iyo hadday sheegan waayeen iyo hadday wax ku qabsadaanba, cid alaale cid iskale deegaankaas waa la garanayaa. Jab iyo magaranaysa cid kastaana way garanaysaa, laakiin inay dadka deegaanku waxaasoo buuqiyo qalalaasaa ay dhaliyaan may ahayn. Waaye qodobka labaad aan soo noqdo oo ah beesha Ciise oo aan hal tala siinayo. War dadkan waa dad lala dhashay. Dadkan aad ku soo duulaysaan dadka aad ka maarmin weeyaan. Haddii xataa Jabuuti ay kululaato beritoole, xiliyadii kululaa iyo xiliyadii xagaaga way soo socdaane, dadka keliya hataad doonaysaan inaad kusoo xagaabaxdaan oo aad ku nasataan oo aad guryo ka karaysataan oo aad agtooda wax ku ag cuntaan oo iyaga nafis ka heshaan waa dadka reer Boorama iyo dadka reer Gabiley. Waana beesha Gadabuursi, waana deegaan ahaan meesha u degan yihiin, waana dad aada u wanaagsan. Dad hadday yihiin dad masiibo, ilaan kolley lagama waayo reer kasta mid masiibaaye, kuwa masiibada kama hadlayo, laakiin dadkan dad masiibo maaha. Hadday dad masiibo yihiin, xilli horey kici lahaayeen, tashan lahaayeen oo ay wax qabsan lahaayeen. Aad baanaan uga xumay 2026-ka heer waxaynu maraynaa dadkeenni dadka kale ay ku mashquulsan yihiin sidii nafta laysku dhaafin lahaa. Waana xilli dhaqan xumadeennii ay noqotay mid dunida oo dhan ka muuqata, waana wax dhaqan xumaa oo aan hore loo baran. Markaan waxaan leeyahay dadka deegaanka, war idinkaa walaalaa, idinkaa wada dhashay, idinku dhulku idiga dhexeeya, idinku afku idiga dhexeeya, idinku dhaqanku idiga dhexeeya, idinku magaranaysa diintu idiga dhexaysa, idinka ehelnimadu inaga dhexaysa. Ee waxaasaad isku samaynaysaan ama waxaad samaynaysaan wax qof bini-aadana uu sameeyo mid toonna maaha. Aad baanaan uga xumayna maanta taa la timaadaan. Muuqaalkayga intaasa kusoo gabagabeynaya. Haddaad bartaa la soo gaadhay, muuqaalka like ii saar, sidoo kale subscribe-ta. Aad baa umahadsantihiin.